National Secondary School Borama. Nacamluhu warkuu sidoo nacaskuna rur moodaa, anna nadarta waxaa maqlaan nacam baan idhaahdaa. Naftu waxay tidhahdaa intayna taga nolol aayatin ku noolo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ayatiin International Secondary School Bora. Nacamluhu warkuu sidaan nacas rumooda, ana nadarta waxaan arkaa nacam idhahdaa. Nuurkii aqoontiyo nalkii baa la shidayo, Ayatiin baa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayatiin International Secondary School Borama. Nacamluhu warkuu siduu nacasrun mooday, ana nadarta waxaan arkaan nacam yidhaahday. Indhaha ku noorsada nacawda adatay, nasiib yeeshe inina nooli kulantay, haddaba nooli kulantay.
Nacamluhu warkuu siduu nacarsru moodaaye, ana nadartu waxaan arkaa nacam idhaahdaaye. Meeshii nabaadu naqow ka horaa naxariistu hadataa halkaa naawilayay Aayatiin ma nabadba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayatiin International Secondary School Borama. Nacaslan warkuu siduu nacasrun mooday, ana nadartu waxaan arkaa nacam idhaahdaaye. Nashaadka iyo ciyaaraha, hadallada naxwaha badan, murtida iyo ninkeedaba si aad ula nagaataan, Ayatiin ku noolow, Ayatiin ku noolow.
Hooyo, wiilkaan wadnaa. Markaa waxaan u wadnaa inaan iskuulkan kusoo daro. Marka waa bedel wiilku.
Iskoolkan kasoo bedeshay iyo bedelkiisa ma wada ardayga?
Haa hooyo, waan wadaa, waa kan. Waxaan kasoo bedelay iskuulka Dheemaan la idhaha Secondary School.
Waayo, waxaad sheegtaa bal ardaygan waad arkay bedelkiisa oo soo qaaday, inkastay ku lifaaqneen wax waraaqo akhlaaqa, dhibciisuna ardaygana hooseeyaan, dhibcahaadkan hooseeyaan aanan qaadan badanaa iskoolka. Balse waad uga soo bedeshay aad iskoolkan kusoo dooratay dhalinyar hadda?
Hooyo, markii iskuulka Dheemaan Secondary School joogay, waxa uu ahaa, waxaan ku arkay wiilkan aan dhalay astaamaha ku oqon. Astaamaha waxaa ka mid ahaa inuu iskuulka tago waqti dambe, inuu dhaqankiisa iyo labiskiisa uu bedelo, in uu xataa iskaba dhaafay, iskaba jaro, iskaba hurdada iska dheeraysto, inuu ciyaariyo waxaan loo toogin karo. Markaa waxaa jira wiil aan jaarnay. Wiilkaas wuxuu ka lahaa gelin hore, waxau tagaa iskuul la dhaha IT International Secondary School oo ku yaala magaaladeena Boorama, u sacabiyo iskuulkeena. Markaa ardaygaasi waxa uu sameeyaa horuu tegaa. Anna waxaan idhahdaa ardaygan san u labisan ee bilcadkiisa aan ka tegay halkuu tegaa, halkuu ku kalahaa? Waxaan warays la yeeshay hooyadii, waxaan ku yidhi halkuu nagaa ku kalahaa? Waxay igu tiri waxaa jira iskuul ardayga wadada qalloocan ka toosi ka soo celiyo, ka toosan guriga. Iskuulkaasna waxaa weyn IT International Secondary School. Anna waxaan yidhi inankaagii wadada qalloocnaa ku jiray bal maad ka soo celiso iskuulkeeni wacnaa ay Aayatiin maad keentid.
Sax, waan gartay. Inkastoo ardaygan bedelkiisu dhibciisa hooseeyaan hore kugu sheegay wax waraaqo lifaaqna ku lifaaqnayn, haddana weli dadka waan qabanaa berit waa la xasuustay diyaar garow. In kale aan kugu daro, iskoolka waxay u caadaa in macalinka iyo waalidku had iyo jeer wada shaqeeyaan. Haddana ardayga macalinka iyo waalidku wada shaqeeyaan, ardayga waxba macalin keliya wax ma baran karo. Waxaa kale jirta imtixaanaadka bil walba imtixaan baa la qaadaa, assignment baa loo diraa ardayda, exercise fara badan baa loo diraa. Dhibcihiisa iyo mar walba halku marayan lagu socodsiin doonaa, waana ku soo xidhnaan doonaa insha Allah. Waalid mahadsanid. Assalamu calaykum warahmatullahi. Ardayda dhammaan horta waa maalinta xiisada koowaad dhiganayno. Xiisadaha iskoolka soo loo dhigi doono ban horta inta kale qaadi doonaa. Riyaa jooga dalba ka soo qaraac si akhlaaq loo soo markaad kala soo horsanso sina fadhiisa iskoolka nidaamka wule caadu fadhiisa Cabdicasiis hal istaag. Iskoolka waxaanu dhigan doonaa insha Allah haddii la dhahdo 6da aroornimo ilaa 2da duhurnimo. Inta waxaan xiisad kasta qaadan doonaa hal saac. Waxaa jiri doontaa assignments iyo testi bil kasta la qaadi doono. Ciddii hooseysa iyo riyaa aamus Cabdicasiis hadalkeeda kalaaska 25ka qof imtixaanadan qaadano. Cabdicasiis iga aamus, kalaaska aamus. 25ka qof een kalaas ku jooga intii imtixaanaadka noo baasta waa noo gudbi doontaa, inta kalena iska noqon doonaan. Adiga waad hadal badatay, kalaaska waa laa kari lahay, waad rabishtay. Waalidkayga wanad u yeedho berrito hore. Adna hore waalidkaaga u yeedh, aduu waalidkiina ma hayimanina.
Khayr, waxba ma yadaani.
Hay, ka waran waxbarasho ma la qabsatada?
Maxaan la qabsaday dee, waan yaabanaa macalinka waa Simon buu lahaayey, ma jaamacad ma joogaa sax?
Meeshan sheekha hortiid la garay maxay?
Waa casri. Waxaa barateen in 8da lasoo kaco oo xilligii doon la yimaado amba 9kii wax la yimaado. Halkan waxaa horta qofka maskaxdiisa waxay farashta oo keliya markuu hurdo maskaxda waxaa leeyahay shalay fayraska oo dhan baa ka baxay horta. Den markaa soo toosto maskaxda iyo farasha dee wax markaas memorigaad wax qaaday, laakiin si hadda markii aad adoo laxooxay kaa soo bixisatay masaga siigadii markaa wax ma qaban karaysid. Markaas sidaas darteed baa lagu bilaya.
Wallahi waa labaduna.
Labaduna waa waqtigaan kaga duwannahay iskoolada kale ee in lagu daydan aan ku tala jirno.
Imtixaan ka noqday sidii beriigana waa sidee?
Waataan horumar ku gaarnay kaga horreyn iskoolada kale.
Assignmentka ma jaamacad ma dhiganaa?
Jaamacadda waataad ku tali jirtay inaad sii degto, waa haddaad inta tababar sii qaada weydo, hadhow ma kulata inaad jaamacad la qabsan doonto?
Hurdaa shay dhaqso.
Ciyaarta xalay ma daawatay?
Haa, waa laga daawan.
Ani waqti bay ku socdaa, kii baa sii soconaya.
Yaro waa tagan tahay.
Waa salaamada noqta.
Waa yaro. Maxaa soo?
Maxaa kugu dhacay?
Waxbay ma dhacay.
Waraa, maxaa indhaha ku casagaa ka timid xilligan?
Macalinkii bay sooriyo.
Suu ku soo eri?
Sooriyo.
War wuxuu ka hadlay akhlaaqada maan lahayn.
Wallahi amee.
Sabaa lagu soo eriyo sheeg.
Waxaa ka mid ah kalaaska kuwa dhex sheekeeyey bes, sidii awal u sheekeysan jiray ma sheekeysanay, shalayna waan absaamay.
Oo waad sheekeynaysayba. Haa, inankii kaa weyn ha yimaado iminka. Waalidka maamulaha nii raba soo maa?
Rabaa meesha salaada horteed la galayo.
Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, hooyo.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Hooyo, maxaana ku soo eriday?
Ninkan Cabdicasiis waxaa lagu soo eriyey ta koobaad, kalaaskuu rabshayo isagoo saabsan aroortii 8 imanaya. Teeda kale, imtixaanaadkiisii laga qaaday sanadii dambeeyay, assignmentkii, wax assignment la horta ma soo harayo. Imtixaanaadkiisiina darajadiisa markaad aragto hadaaba yaabi. Marka ninkan shaqa qaran laga qabto u baahan yahay.
Haye hooyo, annaga aqalka isugu dambeyn. Dadaal dadaallo, khasab buu ku dadaali, asaamaana khasab buu ku keenay.
Okay, bas. Loo fadhiisanayaa dhammaantiin. Waxaa idinka doonaya inaad imtixaanaadka ardayga wax soo akhrin jiray. Waxay naga mamnuuca, sida weliba caadada noo ahayd, in moobeelka albaabka dibadda lagu soo xidho, in wax warqadaa lagu arko kursigaaga, inaad arday arday la hadlin. Arday walba naftii iyo wuxuu soo shaqaystay baa laga shaqayn doonaa. Marka imtixaanaadka loo diyaar garoobayo, imtixaanaadka hore uga baxa, hore nooglo, waxaana loo jeedaa muddo 1 saac. Hore noo dhama imtixaanaadka, hadalkana dayo. Keen waryaa, waqtigeeda kaa dhacay. Cabdicasiis, waqtigaa kaa dhacay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waalidiinta kasoo qayb gashay, dhammaan ardayda iskoolka sanadkan, ardayda iskoolka noogu jirtay imtixaanaadka noo fadhiistay waxaan ilaa 107 arday. 207da arday imtixaan noo fadhiistay, imtixaanka waxa waayey laba arday, halka ilaa 105 ardayna imtixaanka baaseen. Imtixaanaadka si loo kala galay yowankii baan sheegi doonaa. Teeda kale, waxaan halkan maanta ka codsanaynaa waalidiinta inay ardaydooda ku xidhnaadaan, kadibna ay noqdaan kuwa ardaydooda mar walbana ka warhaya. Haddaanu waalidka macalinka la shaqayn, ardayda keligood, macalimiinta keligood waxma qaban karaan. Waayahay, aan u galno jaayisadaha iyo ardayda ku guulaysatay. Halka kaalinta koowaad ee dugsiga oo dhan u sarreeyey waxaa u sarreeyey Sulaymaan Jaamac Cumar. Sulaymaan Jaamac Cumar, sabca kuloo tumo. Halka uu kaalinta labaadna ka galay Cabdicasiis Maxamed Maxamed cutuma sacabka. Intaas waxaa noogu dhan ardaydii labada arday iskoolka u sarreeyay. Inta kalena waxaa loogu sheegi doonaa fasalaadka. Ha ardayga waalidkula dadaalin inuu saa u baasi doono sida Cabdicasiis oo kale. Wada socoteen waqtiga waa saa u baasi doono ardayga u dadaalo. Okay, waad baasitiin, waa inoo 3 bilood kadib.
Aayatiina waxaa tahay hoygii aqoonteedii ardayga ayaan qura erey kaa bartaayana ma ilaawo, hadda ma ilaawo abidkii.
Dugsiga Ayatiin oo aqoontaada wacan baa ardaygii leesoo aadmiga dhamaatay ahlin buu ku leeyahay.
Dugsiga Ayatina waxaa timid arligoodama iftiinkaad bixiso, bushaarada la ogaado, dadku wada bushaarideen ayaa u bixi dalkayga oo weligaaba taagnow. Ayatin International Secondary School, Borama.
Dugsiga Ayatiin oo ayaantii lagu abo, ayaantii udubkaaga la taaga, ayaan wacan ahaydo aadmiga kugu istareexo, ilmihii ayaama ku dhex joogay, aqoontaada qaata, ardaynimo ku faan. Ayatiin International Secondary School, Boram.
Ayaan dhalada inaad tahay arligan u roontay, dadku wada ogsan yahay, indhihii basaaso oo Ayatiin ma aragteen?
Waa mahadsantihiin dhammaan waalidiinta iyo ardayda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.